Taliyaha ciidamada Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa hadlay. Waxa uu sheegay in ay u diyaar garoomayaan duulaan Soomaaliya ah. Birhanu Jula ugu horrayntii waxa uu sheegay in uu cadow kaga soo wajahan yahay oo uu duulaan kaga soo socdo dhanka Soomaaliya. Waa la isweydiinayaa ilaa iyo iminka. Baarlamaanka Itoobiya hortooda ayuu ka hadlayay. Somaliland dagaalka Bariga Dhexe ayay si lama filaana lugaha ula gashay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa hadalhayn aad u ballaadhan ay ka dhalatay telefishinka Somaliland oo baahiyey warbixin ay kaga hadlayeen dagaalka ka socda markaasi Bariga Dhexe ka socda. Ciwaanka uu telefishinka Somaliland uu uga dhigay warbixintiisa ayaa la yaab iyo falcelin dhalisay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Itoobiya oo ku dhawaaqday dagaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo faraha la gashay dagaalka Bariga Dhexe. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Dagaalku wuu sii ballaadhanayaa, saacadba saacadda ka dambaysana dalal hor leh ayaa isku fakanaya. Bakistan iyo Hindiya waa laga cabsi qabaa inuu dagaal ka dhex qarxo. Azarbajaan iyo Armeniya iyaguna xaaladoodu ma fiicna. Waa xaaladda gobolka iyo dagaalka hadda socda awgii. Dalal hor leh ayaa isu hanjabaya oo xarajyo hore iyo dagaallo hore isu hayay. Itoobiya waxa ay toos ugu dhawaaqday dagaalka Soomaaliya. Itoobiya xilligan waxay u eg tahay mid iyaduna dhinaceeda ka shaqaysan doonta xilligan oo kale marka la gaadho. Dagaalkii labaad ee adduunka marka halkan oo kale la marayay, dal waliba dalka kale ayuunbuu ku bilaabayay dagaalka. Dal waliba dalka ay wax kaga maqan yihiin ama uu rabo inuu wax ka dhaco ayuu markaasi uu dagaalka ku bilaabayay, ilaa adduunyaduba ay isla oloshay. Itoobiya waxa ay toos ugu dhawaaqday in ay daandaansi iyo dagaal ay ku qaadayso Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa hadlay. Waxa uu sheegay in ay u diyaar garoomayaan duulaan Soomaaliya ah. Birhanu Jula hadalkii ugu kibirka badnaa oo ugu edabta darnaa oo gardarro caddaan ah ayuu maanta ku hadlay. Birhanu Jula ee Oromka jananka wiilka yarka ah ee Abiy Axmed uu xidigaha u xirxiray, waxa uu sheegtay gudaha Soomaaliya inay joogaan ayuu sheegtay Birhanu Jula. Ciidamada Midowga Afrika in ay iyagu ay qayb ka yihiin ayuu sheegtay. Waxa kaloo uu sheegtay gudaha Soomaaliya ciidamo aan Midowda Afrika ku jirin in ay Itoobiya u joogaan. Waa markii u horreysay oo Itoobiya ay bannaanka la soo istaagto, ay sheegato ciidamo ay leedahay oo sharci darro iyo ku tumasho ku jooga Soomaaliya gudaheeda ku jira. Waa ciidamo aan ka yarayn ciidamada Midowga Afrika, aan ka tiro yarayn, oo Etoobiyaan khaasa ah, Etoobiyaan khaasa ah oo aan shaatiga Midowda Afrika aan xidhnayn. Birhanu Jula ugu horrayntii waxa uu sheegay in uu cadow kaga soo wajahan yahay oo uu duulaan kaga soo socdo dhanka Soomaaliya. Waa la isweydiinayaa ilaa iyo iminka. Baarlamaanka Itoobiya hortooda ayuu ka hadlayay. Golaha baarlamaanka Itoobiya ayuu ka hor hadlayay. Waxa uu sheegay duulaan ballaadhan iyo cadow weyn oo Soomaaliya kaga gudaha Soomaaliya ku diyaar garoobaya oo ku soo wajahan ku soo wajahan Itoobiya inuu jiro. Ilaa iyo hadda waa la isweydiinaya. Soomaaliya xilligan waa xilliga ay ugu ammaanka badan tahay, waa xilligii ay ugu deganayd, waa xilligii dowladdu ay markaasi dhulka ay ka talisaa ugu ballaadhnaa weeyaan. Haddana waxaa la isweydiinayaa jananka ciidamada ugu sarreeya Itoobiya oo baarlamaankiisa ka hor hadlayay cadowga u diyaar garoobaya Itoobiya ee Itoobiya ku sii socda ee Soomaaliya ee markaasi gudaha Soomaaliya ku sugan ayaa ilaa iyo hadda la isweydiinaya.
Hadalkiisa ayuu waxa uu ku soo daray dalka Masar in ay Soomaaliya hadda saameyn weyn ay ku yeelan doonto, isaga oo sheegay in ay ka hortageen oo ay fashiliyeen 10,000 oo ciidamada Masar ah oo Soomaaliya la keeni lahaa, in ay markaasi ay baajiyaan oo ay muran ay ku furaan Midowda Afrika ciidamada AUSSOM hadda loo bixinayo ee cusub, in ay muran ka geliyaan lacagihii iyo markaasi maalgelintii loo samayn lahaa ee mushaharaadkooda ah. Waxa uu sheegay sidoo kale in Soomaaliya iyo Etoobiya oo saaxiibo ah ay kala kaxaysay Masar. Hadalkani waxa uu u muuqdaa daandaansi toosa oo Etoobiya ay doonayso gobollo ka mida Soomaaliya in ay ku gasho sharci darro kale. Gobollo badan oo dalka ah ayay iyadoo aan shaati sharciya aan xidhnayn, gobollo badan oo dalka ah ayay iyada oo shaatigeeda xidhan Etoobiya joogtaa. Garoomo diyaaradeed bay xoog ku qabsatay oo ay haysataa. Hadalkan waxaa loo fasirtay Etoobiya inay doonayso inay dhul kale qabsato, ama waqooyi ha noqoto, ama markaasi gobollo kale ha noqoto, ama ciidamadeeda gudaha jooga dhaqdhaqaaqyo hor laha sameeyaan, ama kooxo ha abaabulaan. Waa daandaansi horla ay Etoobiya waddo. Hadalkani marka laysku soo markaasi la isku soo koobo, Somaliland waxay lugaha la gashay dagaalka Bariga Dhexe. Somaliland dagaalka Bariga Dhexe ayay si lama filaana lugaha ula gashay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa hadalhayn aada u ballaadhan ay ka dhalatay telefishinka Somaliland oo baahiyey warbixin ay kaga hadlayeen dagaalka ka socda markaasi Bariga Dhexe ka socda. Ciwaanka uu telefishinka Somaliland uu uga dhigay warbixintiisa ayaa la yaab iyo falcelin dhalisay. Waxay yidhaahdeen Eeraan awood uma yeelan doonto in ay iska dhiciso quwadda Bariga Dhexe, oo ay ula jeedaan dooxatada. Eeraan iskama dhicin doonto hubka casriga ah ee lagu weeraray, ayuu telefishinka Somaliland ciwaan uga dhigay warbixin ay saacadihii lasoo dhaafay markaasi lasoo geliyey. Dadka shacabka ah ee reer Somaliland ayaa waxa ay aada uga cadhoodeen warbixinta uu telefishinkaasi baahiyey, iyagoo dhaleeceeyey ku dhaleeceeyey in markaasi shirqool weyn ay madaxa la gelayaan Bariga Dhexe, oo xaaladiisu ay Bariga Dhexe tahay oo ay ka sii fogaatay oo dagaalku uu heer gobol usii gudbayo oo dalal kale ay ka soo qayb gelayaan, ayay Somaliland madaxa la sii gelaysaa. Matoor wareeg, makiinad wareegaysa, alaab wareegaysay Somaliland madaxa la sii gelaysaa baa layidhi. Waa lala yaabay, waa la isweydiiyey siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro miyaa ayaa la yidhi in dooxatada toos loo taageero. Dadka qaarkood ayaa waxay ku falceliyeen in ay dooxa Somaliland dooxatada ka rabto waxa loo yaqaano aqoonsi, laakiin nimankani aqoonsi ma bixiyaan, alaab kaley nimankani bixiyaan, gantaalay bixiyaan, gantaalo ya iyo dabbay bixiyaan, biyo iyo waxaas dadka ma waraabiyaan. Madaxweynaha Somaliland oo hadlayay ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay Somaliland u diyaar garoobayso dagaalka iyo saamaynta ka dhasha dagaalka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Somaliland laftigiisa ayaa waxa uu soo qaaday in ay u diyaar garoobayaan saamaynta ka dhalata dagaalka Bariga Dhexe. Ilaa iyo hadda ma ay caddayn amaba muuqaalkaasi lagama saarin telefishinka Somaliland. Dadka ayaa weli dhaleecaynaya, waxayna ku sheegayaan qaarkood in ay uu telefishinku samaynayo indhala-aan iyo sidoo kale shirqool Somaliland uu madaxa u gelinayo. Qaarkood ayaa ku dhaleeceeyey in ay la safanayaan dooxatada oo gumaad ba'an ka geysanaysay sannadihii u dambeeyey marinka Gaza. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.